Wadahadal Soomaaliya maanta dib loola hor fadhiistaa inuu yahay wakhti lumis oo aanay waxba ka soo baxayn. Iyaguna way ka dagaalamayaan. Somaliland waa dowladda qura ee caalamka ka dagaalamaysa in la maqlo aqoonsi Somaliland dagaalka xigta. Innaguna waxaynu ka dagaalamaynaa Somaliland baa ka mid ah Soomaaliya. Waa nin kale, Somaliland waa gobollo, weligii afkiisa laga maqan dowladda Somaliland. Kuwa Xamar jooga inagu gobol lagu sheegaya Raaskaambooni waa isku haystaa. Waxaanu ka duulnay markaanu dib u eegnay intii aynu la macaamilaynay koonfur inay weli taagan tahay halkay taagnayd 62-kii ra'yiga ay qabaan iyagu. Markii Cabdirashiid uu gobollada ku marayay dalka oo dhan, gabagii uu tiriye Timacadde markuu maraayay Kala Baydh, weedhii uu berigaa Timacadde yidhi halkay Xamar ka taagnayd ayay maantana ka taagan tahay. Waa imse sannadood ra'yigoodu oo ah inay dafirsan yihiin inaanay jirin dowlad Somaliland oo xora oo ka madax bannaan oo ay si mutadawacnimo ay isugu darsadeen. Weli ma aaminsana maanta Xamar ku jooga. Timacadde muxuu yidhi? Nimankii kala daaqada ka tuuray ee dantooda ka leexa ee isticmaalkii diidiyaanu ahayn, dudadaanu ahayn, marti soo dowlad marti soo gashay ma yihin. Duqaydii Xamare, dekadii iyo dugsigii baarlamaanka Xamar baale, Berberadaadku ha qaado, doomiyaanay ku leexan. Duqaydii baarlamaankaay doodaa waa ka yaabne, dib ha loo eego oo dardaaran waxaan leeyahay arrintaa yaana leelduufin.